Xeerkaasa deerni, alxamdulilah, geegi lankeefeedayana koy hamigaasaytiyo jari. Marka tusaale ahaan gobolkan magaaladan Baydhabo waa in baanta dhalinyaro qabiilku ka madax banaan, qabiil ku madax banaan, le hami fog siyaasadeed, la jaan qaado koran mustaqbalka Soomaaliya.
Maxamuud, dhalinyarada Koonfur Galbeed markana keen qobada wali jiraan sidaada sheegtay dee ururo shal duwan. Xiligan oo kale Baydhabo wali baahantaa antimila raaiso wadooyinka la nadaafiyo, dhalinyarada horumar iyo suubiyan xilli roobada lagu guda jira. Marka dhalinyaradaasaytii sidee ku suubii koraan horumarkaasi oo bilicda deegaanka?
Okay, hata way jaray ololo xilli roobeedkan yaan hoos galay. Ururadii magaalada ka jari way socday waqti xaadirkan inay bilicdii magaalada lagu qayb qaadatay.
Sax.
Oo buundadii xilli roobeedkan saamar inay buundadii walaay qashinkii yaalay la qaaday. Marka roobkii aan hoos galay, alxamdulilah, roobkiina walaay qashinkii roobka baa aan sii qaaday. Way kale nin sii dheeraytay inay goobaha astaamo oo yani wareega ah, goobahaas amal ini rinjo la mari iyo lamaada buunta magaalada, tusaale ahaan buundada oo Abshirka iyo buundadan Isha, ini lamadan buunda la suubi.
Korankeedan bilic.
Korankeena bilada magaalada ay way daraas quruxdiisa lahankee. Way kala socotay ololo ah in magaalada la qurxiyo oo yani la talanay, la fadheenay gudoomiyaha cusub ee degmada iyo gudoomiyaha maamulka maaliyadda tusaale ahaan la fadheenay. Way jirtay oo ah in bilicda magaalada la qurxiyo, wayna isarnaysay la qurxiyo kora in magaaladan guri kasta oo tarniil oo tarniilshi cadaan ah in la mariyo rinji gaduuda si qurxiyo magaalada hambata.
Sidii hanis qabsadaan.
Si hanis qabsadaan quruxda magaalada hambata. Ololadaas way wada marka dhalinyaro oo midaysan wadan wayna anseereen gudoomiyaha iyo gudoomiyaha maamulka iyo anseereen hata howlasin socota. Marka Koonfur Galbeed way kala nin sii dheerta dhalinyarada ahaan marka un hameyno in lena ina siyaasadda wadankan Koonfur Galbeed qeybiin ku qaadan.
Sax.
Way ognaa ha socota siyaasad cusub oo tusaale ahaan isbedel badan dhici doona gobolkan. Inta badan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsani inay systemkan ee dhalinyarada qayb ku siiya in badanna fuli, in badan boqolkiiba geega siyatishan fuli xaqiiqatan. Wayba dhalinyarada geega eeda madaxweynaha qiimeeyahay. Way in badanna aan kana nagahana waan anka daalana markasna lena dhalinyarada systemkan cusub oo hataa ha socda baarlamaankan hataa ha socda inay dhalinyarada qayb weyn ku qaadaan. Way dhalinyaradaasayta siyaasad ku cusub oo xagalaas baarlamaanka way qayb weyn ku qaadi karaan amniga iyo dhaqaalaha iyo qayb weyn ku qaadi karaan.
Maxamuud, marka dhalinyarada Koonfur Galbeed hadda qorshisho markada fiirada ha ayna ahaano mar walba iyo jeel intay ku qayb qaadaan horumarka deegaanka Koonfur Galbeed?
Eed iyo eed, eed iyo eed, khaasatan Koonfur Galbeed oo dhan. Tusaale waxaa keensiye bageyga Xudur waa magaalo madaxda gobolka Bakool. Xudur xaqiiqatan geega dhalinyaro oo midaysan abaabuli sportiska iyo dhexda dhisda iyagoo meelkal fankaan meelkal aan ka halayn iyo sports suubsadeen.
Sax.
Jaabsho beesa ka aruursadeen kow way ku bilaawdeen garoonkii iyo dhisdaan. Way kala soo beenaa oo Xudur ku soo beenaa dhalinyaradaasaytiyanatma oo ah kadheegi ini ka maamulka hooseed iyo toosan la shaqeeyahayaan amnigii goona ahaan iyo la shaqeeyahayaan dhalinyarada oo weli ciidan aan ahayn dhalinyaradii magaalada sportiskii haatay dhalinyarada iskuulada hadan amnigii qayb ku ah, horumarkii qayb ku ah, degmooyinka saasi kadaalika. Marka dhalinyarada Koonfur Galbeed xaano geeg aan jilacsan way dowladnimada Koonfur Galbeed ini iyo la jaan qaata horumarkeeni iyo geeg diyaaran ah. Shalay meeri un roogni roogna, shalay meeri un roogni tan iyo 92 lamadii dhexda un roogni dhugna lahaynay.
Xaqiiqatan dhalinyaradii shalay un wadanka un kutarma sidahayti geega tamayro dhalinyaro way roogayana geegan hamile warxbardan dalshooyin war ka kordhiyan fadahayaan henraab i barbaarba